Rabbiga weyne jannada kuwa ku kulma Allah naga dhigo. Calaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin saad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay iyo si lamid ah shacab weynaha daafaha dunida meel kastoo aad joogtaanba. Inta ina cibina waxba dhibaataa ma laho, maalin unbay xaqa fahmi doonaan, waxna dhibaata a maleh. Laakiin intiina i jecel meel kastoo aad joogtaan, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo, dembiga iyagana Allaha dhaafo iyo kii waalideyntiinba meel kastoo aan joogno. Garbasaarahaas iyo duruucdana hadda anaaba gadayo, warshadii gadaysa ah. Iga soo doonta kuwa magaalada joogo haddii aad u baahantid dhiseenada quruxda badan leh. Intaasna waa intii meelo badan baan caawa dagaalada fayraska baa igu socda, dagaalada ka socda Galgaduud, Galmudug. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dad ehelaa baa tihiin, dagaalka joojiya, nabad isugu imaada dhammaantiin. Labada dhinacba ka dhintaaba waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dhammaantiin oo dhan waxaan idin leeyahay, Rabbiga weyne xaqa ha idin fahamsiiyo, quluubtiinana Allaha isku soo dumo. Walaal isdila faa'iido ma leh. Waxaan walaalow aan ku weyna annagoo wada dhalanana saaka waxay ila tahay 40 sanaan maraynaa, waxba kuma keeni karna dagaal. Marka dagaalada nabad baan ugu baaqayaa. Dadka caqliga leh ee maskaxda u saliimka ah ee waaye aragga ah ee baashii maamulka meesha ka jira, dhammaantiin waxaa idinka wada codsanayaa, rag iyo dumar saad u tiinba, colaadaha in la damiyo. Dagaal wiilashayadii baa ku baaba'ay oo aakhira ku galbaday. Dagaal faa'iido nooma laha, la joojiyo dagaalada. Intaas waa intii ee Galmudug dagaalada ka socda. Waxaan u soo noqonayaa, haddii Rabbiga weyne uu raalli ka noqdo, Xasan Sheekh oo shalay waxaan arkayay masaajid dad baa gacanta marlaya, mar UN-ka u hanjabaya oo mar ciduu u hanjabaya garan waayo, dad baa nabadda necab, dad baa nabadda necab ku weerdiinaya. Waxaan arkayay kii kale lalahaa waa ra-iisul wasaare ku sheegoo Nairobi isagii wasiiradiisii ay tamashlaynayaan. Waxaan garan waaya marka inaan Kenya ku biirnay oo Kenya dad ka tirsan aan nahay iyo inaan ummad Soomaaliyeed nahay oo dowlad annaga aan leenahay ay jirtoon kala saari way. Inkastoo dowladaba aysan jirno, waxaanu Shabaab ay yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa sumcad waxaan lahayn oo dhan inay dhulka ku garaaceen. Oday Xasan baan usoo noqonayaa, Xasan Aboor baan usoo noqonayaa. Xasan Aboor wadankii ciidan horta dharcada waa lagu soo daayay magaalada Muqdisho. Guryihii baa la baarayaa oo baabuurtii baa la baarayaa oo dadkii googoradahoodii baa la baarayaa. Adeer Xasan Aboor, kaamirada ha lagu xiraaliyo guryaha, lacag baa la rabaa, lacag, dadkuna lacag ma haystaan. Waabkaana fuulay kuwaan dowlad ma ahane, Ilaahay mid ka qayr badanna ha noo keeno, kuwaana dhinac Allaha noo dhaafiyo. Xasan Aboor hadduu dalka si kasta u dhinac maray oo xagga uu u maray, bacadle la gubay, dukaamo la gubay, adduunyo la gubay, guryo dowladeed oo dad masaakiino ay ku jiraan. Maalina koonfurta magaalada Muqdishoa la aadaa, maalina waqooyiga waxaa la aadaa magaalada Muqdishoa la aadaa. Guryaha dowladda waa in laga baxa. Ganacsadayaal baa ganacsadu waa asaga, lacagtii waa xaalufiyey. Masiibo hadday jirto Xasan Aboor bay ku dhagadhantahay. Xasan Aboorow, ummadii waa ku nacday, waxba geesaasaa u istaagay. UN-ka guura, dadku nabadda la raac, dowladnimada lama rabo. Cid ku rabto male, wacadlaa cid ku rabto oo labadaas dhagood inta ku shubta war ku shubta kaa qaadanaysa Xasan Aboorow ma jirto, waana la diiday. Waxba dadkaa ku dhaga hadlin, waxba masaajidka inta tagtid beenha uga khudbadaynin. Xasan beenaalo warkii waa la diiday. Walaal la-aan dad ana ugu caqli liita ana diiday subaxa saakaya. Waxaan usoo noqonayaa luga dheere, ninkii lugaha dheeraayo tegay, baashii tegay Kenya jooga, iyo wasiirada, kuwa wasiira kushaga ah ee wada Shabaabka ah ee taagan. Waxaan garan waayey wadankii mashruucii uu lahaa, wixii dalka uu lahaa oo dhan Kenya la isugu wada geeyey. Waadi ka arkayay guryo ummad dowlado islaameed ay leeyihiin baa lagu shirtagay oo lagu faantamayay. War ma Soomaali baa wadankan iskale oo dalka iyo dadka loo doorta, mase waxaan faraajiinta un haykalka dowladnimo waxba ka aqoonin waxaa loo doortay dowladaha shisheeye inay niman asaagooda yaa salsalaaxaan? Ilaan macawisyadii la xirayaa mar dhowna soo dhow eh. War baaba'nay, qaran baaba'ay baanu noqonay. Maxay tahay waxa kan lufada oo isku yimid luqaafada maxay ahaayeen? War muxuu ahaa midkii labada lugood dheeraa, Xamse Faaruq? Maxaa ku dhacay Xamse luga dheere? Maxaa dhacay Kenya? Maxaa ka jira haddii shirba kee la aadayo?
Oo dadba la rabay in lala shiro oo Axmed Madoobe dacwo laga yahay. Ma Soomaaliya dadka inta loogu yeero, shirka inta lagu qabto, kuwa Kenya jooga loogu yeero oo shirka meesha lagu qabto, maalgelinta wadanka la siiya inta wadamo kale la maalgelinayo, maa la maalgeliya dalka? Waa maxay? Xaggee baashaanu iska qaban laaday? Xaggee, xaggee, xaggee? Waa maxay dadka inta sii carara? Ciidanka waa la baabi'iyey. Intii harta mushaar waa weydi, eber weeye. Mushaarkii lacagii ayagaa qaadanaya. Saakay Xamse Luga Dheere wuxuu la taagan yahay Kenya, gurigii uu gadan lahaa buu la taagan yahay, waana canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Xasan uu leey maalin walba canshuurta la bixiya. Canshuurta yaa la siiyaa? War canshuurta yaa wax loogu qabtaa? Isbitaal ma haystaan shacabka Soomaaliyeed, oo daryeel ma haystaan, oo maxay ay toonay dhiiqada iyo roobka iyo qashinka iyo xarka Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo waata wada taale eh. War dowladnimo haykalkeeda ma haysaan, annagana fashil baad saakana dhex taagteene. Ordoo iska taga, cidna idinma rabta. Xasanow, cidna kuma rabto. War qofku inuu warka maqlaa fiican, uu dhagaha u raaraciyo, dhagaha la ii raaraciyo isagaa dhihi jiray, dhagaha dadka u raarici. Xasanow, dowladnimadaada iyo waxaad sheegaysid cid rabta male. Ummadii waa ku diiday. Mar UN buu iska soo qaaday, wuxuu ku leeyahay UN kaa gura. UN ka see ku guuraan? Maaday kaa tagaya UN-ka? Dowladnimaba ma haysan. Aniga saaka halkaa ka hadlaya, saami kuma lihi dowladaada Soomaaliya. Haye, kulligiin tuugaatiinoo qof kule caawa male. Qof Soomaaliyeed ee caawa ama maamul goboleed jooga oo saami dowladda kula lama arko. Maalin walba dadkiina waxay ku faantabaan annagaa haysana, Xamar haysana, madaxweynuhu waa annaga, ra-iisul wasaaruhu waa annaga. Dad baa ku sheekeeya, anugu ma ihi. Laakiin caawa dowladnimadu waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay oo Xasanow ay jirta in dowladnimo la wada leeyahay, aaway taliyii ciidanka? Waa adiga. Kuwii maxkamadaha jooga waa adiga. Gobolka Banaadir wixii jooga waa adiga. Aawe marka? Aawe Raxweyn? Waxba ma haysato, anigu waxba malihi. Wasiirka kalluumaysiga bisaan kula ah, wasiirka kalluumaysigana wiilkaagu u xiraya. Haye, waa waraaba u taag. Aawa dowladnimada marka saakay? Aawey dadka aad u sheekaynaysid? Waa qoon annaga naga fogayaad u sheekaynaysaa. Hooyooyinka masaakiinta ah ee bajaajka raacaya baad ciyaal dharcada kusii daysa, markaa saacadada farta laga wada gelinaya. Guryihii baad waxaad tiri kaamiradaha lagu xiro oo ha la gato. Xagee ku socotaa, Xasano? Xaggee u malayn kartaa inaad ku socotid? Ummadii gaajay beerka dhulka ku wada hayaano. Lacag wuxuu dalka lahayo dhan adigaa qasnada ku xirtay, haddii canshuurtahay iyo haddii beel caalam wixii laga helayaba ay noqoto. War sideed wax ku wadaa? Sidee wax ku wadaa? Gaajo guri ku ooyan adiga iyo Xamsoo gaajo abaa dalkii ku ebsaday oo ayax aboor aboor meel isugu yimid sidee dalka lagu wada yeelan karaa? Aaway? Shalay waxaan arkaya Kenya markuu Kenya joogo, waxaan daawanaya asagoo gabar yar leh: "Gabadhaan eedaday weeye, qabiilkayga weeye, reer quracaan isku nahay, waa ugaasadaydii, buuggan baa la gadayaa." Gabadhu ma Soomaaliya mise gabadhu waa Kenyaati? Waa Kenyaati Soomaaliya, kama xumi, laakiin qabyaaladan aad la wada ordaysaan oo fashilkaa maxay ahayd? Gabadhase haddii buug la furayo dalkeeda hooye intay timaado, maa buugga oga furtid? Maad buugga oga furtid? Haye, war dukaamo iyo guryo iyo bacadlayaal iyo shoobino iyo moolal baad wada dhisanaysaan, xoolihii ummadaanad ka wada dhisan. War maalinta iyo malqiyaama yaa idin cafinaya? Ilan xoolaha waa xoolo ummad masaakiin ah oo yatiin ah, beysin ah, dad waayeelo ah ay wax ku leeyihiin. War maalinta yoomal qiyaama yaa idin cafinaya? Xasanow, yaa ku cafinaya adiga iyo ubadkaaga iyo naagahaaga iyo mid kale leeyahay diintuu yaqaanaa? Xamse diin hadduu yaqaano, saddex qofood iisoo doora asagii Xasan baalkii ma dheheen ee geedanaar hal xaba aan kala baxa. Nimanka ninkii bixiyey buu ka mid ahay. Saaka wuxuu Kenya lagu naasnuujinayo, xoolaha iyagii Kenya lagu naasnuujinayo, dadka yaga iyo ciidanka yaguna ay baahan yihiin. War aawa dowladnimada? Wasiirkii, midkii wasiir kusheega, kulligood waa wada Shabaab, waxay wada taagan yihiin Nairobi. Safaar hay-adihii oo dhan waxay wada joogaan Nairobi. Wax walba waxaa laga shaqaynayaa Nairobi. Aawa dalka? Dalka aaway? Aawa dalkii lagu dhiibay shalay? Aawa Xasano? Aaway Gablame? Aaway dalka lagu dhiibay shalay? War yaa kula taliyo wax kuu sheega? Odaga Jabuuti oon kaa naxayn baa wax kuu sheega. William Ruto waa ninkii shalay aad Shabaab inaad la qarxiyo aad rabtay buu ahaa, oo aad Uhuru Kenyatta uga hilinaysaa. Saakana fartaa la idinkugu wadeerayaa farta. Markaasa waxaa laleeyahay weliba baddiinii baa la rabaa. War badda maadikaa iskale? War waxaana tuugada maalinba shalay waxaa lalahaa Abiy Axmed baa la haysta. Saaka Abiy Axmed ciidan dad baa loo diray.
Meebel Balcad ninkaa laleey iyo gabadhiisii wasiirka arrimaha dabadda ah baa loo diray Abiy Axmed oo heshiis kula maqan oo la tuugtuugaya. Waa la tuugayaa, wax kalena looma tuugaya isagane. Badiina waa ku siinaynaa laleeyahy, xaggana Uhuru Kenyatta laga tuugaya, ee William Ruto baa laga tuugaya, halkaana Abiy Axmed baa laga tuugaya. Dadkiina waxaa laleeyahay dowladda hala ilaaliyo, dowladda hala ilaaliyo. Masiiba ku dishay 10 afle, 10 afle 9 wajiile ah hadduu jiro oo 70 wajiile uu jirana waa Xasan Mooryaan, Xasan Aboor bay isugu soo hartay, iyo midka labada lugood dheer leh oo wax allaaliya wuxuu ka sokeeyay aan la arag. Ninuu shalay u shaqaynayo adeerkiis ahaa Busaaka wuxuu u aada Nairobi. Allayga qaado maak aawe cududii, awooddii iyo ciidankii dalka uu lahaa aawe? War sideen aniga nin asaagay ee gurigiisa inta u dhex tago aan u dhex fariisan karaan, aan gurigiisa aan u xayeysiin karaa? Aawe kaayagii? Warsooma moodaan annaga dhan inaan ummad falan inta nahay oo sixran aan nahay oo meel laga jira aan garanaynin, inay niman shala mooryaan wada ah oo wada tuugo wada ah inay dalkayaga iyo qarannimadayada iyo calankayaga ay ku wada cayaarayaan? Sooma moodaan annaga dhan inaan nahay? War aawa dalku? Soomaali weynay daafaha dunida waad iga wada dhegaysataan. Dalkii aaway? Aawa dalkii? Qofkii caawa ka aragti duwan oo magaalada Muqdisho jooga waa mid ama aakhira u galbada ama xabsi ku jira. Aawa dalka iyo dadka la wada leeyahay? Meel aan jirin baa la isku qaaday. UN-ka ha baxan. UN-ka maxay u baxayaan? Shala soo adiga maykii Xalana u saxiixay kii lahaa xataa hooyadiis hadday inta aabihiis ajaanib uu yahay oo magaca Soomaaliyeed firmi oo meel uu ka soo galo xataa kama shaqayn kara. Ninkii shalay caalamka dhan ay la yaabeen soo adiga ma ahayn? Aaway caqligaad marka annaga iyo mabda aad noogu sheekaynaysa? Aaway? War ummadan islaameed ordoo ka horta. Wallaahi baadan dowlad ahayna. Shabaab midka ugu weyn ee qaa'inka ah ee 10 wajiilaha abaatay. Ilaah waa ka iga sarreey adiga ninka xumo labada lugood dheer ee saa u tafalaqsanaya. Dowladda labadiinni baa ku fariistay, labadiinnina caawa caqli uma keenaysaan. Midkaagaan magaca Hawiye ku shaqaysanayo mooryaanka tuugga ah iyo midkaan magaca Daarood ku shaqaysanayo caawa Kenya dadka jooga ay wada joogaan. War haddii xataa nimanka ay isqabteen oo Faarax Macalin iyo Aadan Macalin, Aadan xuu ah, Aadan Uunsaday la rabo in loo yeero, ma inta gogol loogu dhiga Xamar loogu yeero? War ma inta Kismaayo isugu tagtaan xataa gogol ku dhigataan? Ilaa shalaba waa tu Kismaayo diyaaradda hawada ayadoo laleeyahay ma soo geli karta Kenya shala u wada naaquudaynaya soo gelinaye, maa u yeertaan? Ma xataad shir tolnimo aad qabtaan oo qabiili aad qabtaan uu jiro maad u yeertaan? Maad meel Somaliland xataa maa Puntland isugu tagtaan? Meel Soomaali leedahay oo dhaqaalahani uu gala maad gelisaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydan haykalka dowladeed intaas inaydan ka haysanay. Calool xumo iyo ciil waxaa qaba kuwa dowlad idin leh. Shabaab, shabaab dhalay oo wada gaangaar dhalay baa tihiin. Inaydan haykalka dowladnimo inta ka haysanin waxaad ku khudbadaynaysaan caqliga sharcan cid idinka yeelaysan lama arko. Tuugayay wada mooryaanta ohon Ilaahayna aqoona wada gaanka shabaabka wada ah. Xasanaa shabaab ah, wasiirka gaashaandhigga ee shabaab weeye kan ii sheeg hebel laleeyahay. Midka kale gebigood waa wada shabaab. Wallaahi baan ku dhaartay magaca soo kuwale dowladnimaan naqaana caawa ama aan hayna ee Muqdo wada fadhiya. Wallaahi baan ku dhaartay macal wasiir macal naag gebigood marka la isku daro waa wada shabaab, shabaab dhalay ogaan ah. Maxaan ku weydiinayaa marka? Maxaan idin su'aalaa? Laba lugood dheere ninkii shalay lahaa saddex qofood hal qofood hala iiga keenuu ahaa. Waxa Kismaayo Dir iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan Kismaayo ay degan tahay. Nimanka keligood saa isugu kala baraxoys oo caalamkao dhan ay u jeedeen weeye. Haye, shala markuu lahaa saddex ii soo qabo aan mid kala baxee ninkii war waligii fayraska soo daadiy doofaar yahay, doofaarta dhasha wada gaanka gaan ku dhalay ah. Qabiilana waa aad ceebayseen, qarannimona waa aad ceebayseen. Sumcad haddaan lahayn ee innaba haykal dowladeed aan lahayn saakay ilaah baan ku dhaartay ceeb iyo caloolxumaan meelaan la marna la'ana. Markaas wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare baa iba dirgax dirgax inta loo tumo, dirgax dirgax xaggee la iigu tumi karaa? War gurigayga sharafta aan ku waayey wallaahi baana guri dadow ku helin. Caaw dowladda Ingiriiskan jooga inaan labadooda aan isku keeno oo wada shaqaynay ay ka dhaxaysaan lay inaan dowladda Ingiriiska caawa Soomaali anoo ah ay dhul Ingiriiska u leeyahay aan Soomaaliya u booba xaq kuma lihi.
Haye, in dhul Soomaali ay leedahay aan Ingiriiska u booba xaq mali, laakiin labadooda maadaama kaninimo gurigaygii uu yahay oo shalay kaan ka soo cararay uu joogo, abaalku waxay tahay labadoodaba inaan wada shaqayn, xiriir wanaagsan aan wada dhex dhigo oo lagu wada shaqeeyo. War nimanka Kenya joogaya caqli waxay garan waayeen, xataa siyaasiyiintooda caqli waxay garan waayeen ay dhahaan, "War ordoo naga tag." Berina waxaa lagu leeyahay Etoobiya halkaan soo fadhiisatay, Etoobiya halkaan soo fadhiisatay, waa inaan la dagaalanta. Dhibaatada oo dhan markiina ay nagu socotana, nimanka siyaasiyiinta oo Kenya joogana oo Soomaalida ana waa wada daawanayaan, waan u jeedan waxa khaldan oo dhan waa u wada jeedaan. Soomaalida ka wada qaldan intay meel noogu yimaadaanna ma dhihi karaan, "War waxaan waa qalada, ord." Caawa midka lugaha dheerle nimanka Kenya joogo caawa uu la shirayo waa ilma adeeradiis. "War waxaan qalad bay kugu tahay, ordoo tag." War wadankan iyo wadankan, labada dowladood, midka ra-iisul wasaaraha wadanka uu le, kanina waa ra-iisul wasaare uu u tegayo, waa nin ajaanib ah. Markaasaa dhaqaalihii iyo budgetkii ku baxayaba intaba Kenya laysugu geeyey san wadanka uusan u gelinin. Haye, war yaa i jecel marka? Yaa idin jecel Soomaali maryooley eh? Aqas caleyk. Maalin walba markaad qaranka aad fiirisid, haadaanta uu kasii dhacayo, calool xumo iyo tiiraanyay kugu beeraysaa. Maalin walba meesha aan taagana iyo meesha aan ku baabay. War ciidanka iyagii shala waa la baabi'iyaa, baabi'iyey Xasan Shiikh, Xasan Abooraa baabi'iyey, Xamse Luga Dheeraa baabi'iyey, kan ise gaashaandhigga joogaa baabi'iyey, kan ka hooseeyo miyuu ah waxba ma gala kaasaan u malaynaya, taliyaha lagu leeyahay ciidanku xukumaaba baabi'iyey. War aawa shalay wiilashii ciidanka ahaa ee quruxda badnaa ee lagu soo tiir iyo tabcay? Aaway mushaarkoodii? Xaguu maray? Waa la laayay. Hooyooyinkood iyo ilmahoodii gadaal looguma noqon. Lacagta soo dhacda akoomadooday nimankaani gadaal ugu dhacaysa. Subaxa dambena waxaa lagu leeyahay waa in la aruuriyaa canshuurta, waa in la keenaa. Hooyada Soomaaliya joogtana isbitaal caawa meel haysta male. Aawa dowladnimada lagu shaqaynaya? Waa wadar ogol ummaddu ay leedahay. Aawe Xasan Sheekh soo istaago koraa UN-ka waa baxay. UN-ka maadaa keensaday? Maadaa shalay lowgaan ay dejiyeen maadaa u dejiyey? War waa joogayaan, annagaa kule waa joogayaan, mana tagayaan. Waxaad xariiqdeen adiga iyo Luga Dheere, Xamse Luga Dheere baa la tirtirayaa. Annagoo dhan bayna noo joogaan. Puntland bay tegayaan oo Koonfur Galbeed bay tegayaan oo maxay ay tahay meeshaan Galmudug hadda ayadaaba golo insiga iyo jinkuma isdilaanba, ayadaaba ahba, ayadaaba nabad haysane. Meeshii nabad haysata oo laleeyahay maanta nabad bay joogtaa oo Soomaaliya waa isugu tegi kartaa baa lagu wada shaqaynaya.